Xidiga Ingiriiska Jude Bellingham ayaa guul gaarsiiyey xulkiisa kulankii ugu dambeeyey, ka u soo saaray wareegga sideedda xilli gool barbara dhaliyey, goolka labaadna uu dhaliyay Harry Kane. Dabaaldigii uu sameeyey Jude Bellingham ayaa lagu tilmaamay ahaa mid anshax ka baxsan, gaar ahaan kubadda cagta. Taageerayaasha ayaana sugaya wakhtigan laacibkaasi in la ganaaxo uuna seegi doono kulanka sideedamaadka xulkiisa la ciyaari doonaan xulkii Switzerland. Warbixinta sheekada ayaan kusoo qaadan doonaa: miyuu la kulmi doonaa ganaax? Maxayna ka dhaheen xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA arrintan uu sameeyey Jude Bellingham? Xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa bilaabo baaritaan ay ku sameynayaan fal dhaqan xumaa uu sameeyey xidiga Real Madrid kadib goolkii barbaraha Ingiriiska uu dhaliyey kulankii wajeen Slovakia. 21 jirkan ayaa waxaa baaritaan ku haya guddiga maamula xadgudubka suurtagalka ah xeerka asaasiga ee anshaxa suuban, kadib markii uu si ka hor dabaaldegay ciyaaryahanno fadhiyay kursiga keedka Slovakia Axaddii. Haddii lagu helo dembiga, UEFA waxay awood u leedahay inay soo saarto ganaaxyo dembiyadan oo kale ah, taa oo keeni karta walaac laga qabo Bellingham laga yaabo inuu seego kulanka soo socda Ingiriiska wajahayan Switzerland, ka oo ka dhacay magaalada Dusseldorf. Kadib barbarihii wareegga 16-ka, Bellingham wuxuu baraha bulshada ku sheegay in ficiladiisa ahaayeen kaftan gudaha ah, ujeedkiisu ahayn xul ka soo horjeeda, balse uu beegsanayay koox saaxiibo dhow oo fadhiya meel u dhow tarabuunka. Iyadoo aan weli go-aanka madambeysa la gaarin, haddana wararka qaar ayay sheegeen Bellingham aysan u badnayn inuu wajihi karo ganaax uga yimaado UEFA, iyadoo ganaaxa uu yahay natiijada ugu macquulsan haddii lagu helo dembiga. Xaaladdan waa mid ka mid ah sidii Ronaldo iyo maamulaha Atletico Diego Simeone Champions League ay isku arkeen 19, taa oo sababtay in labada shaqsi lagu ganaaxo lacag dhan 17,000 midkiiba, balse ma jirin wax ganaaxo la saaray. Bayaan ay soo saareen Isniintii UEFA ayaa lagu yidhi: kormeeraha anshaxa UEFA ayaa sameyn doona baaritaan edbin ah oo ku saabsan xadgudubka suurtagalka ee xeerarkaasi asaasiga ee anshaxa suuban ciyaaryahanka xiriirka kubadda cagta Ingiriiska Jude Bellingham, isaga lagu eedeeyey inuu ku kacay fal dhaqan xumaa. Macluumaad ku saabsan arrintan waa la heli doonaa waqtigeeda. Warbixintu waxay intaa ku dartay in kiiska Bellingham uu yahay mid cakiran, ay ugu wacan tahay madmadow ku xeeran wax u qalma falfal xun iyo sidoo kale caqabadaha imaan kara ee caddaynaysa in xidiga Real Madrid uu damacsanaa inuu bartilmaameedsado ciyaaryahanada kursiga keedka Slovakia. Bellingham wuxuu Euro soo galay isagoo 21 jir ah, taa oo sabab u tahay qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee Madrid xilli ciyaareedkii hore. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee weerar ka ciyaaray ayaa door muhiim ah ka ciyaaray Los Blancoska oo xaqiijiyey laba koob kula guuleystay La Ligaha iyo Champions League, isagoo dhaliyey dhowr gool oo muhiim u ahaa. Waqtiganna wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda muhiimka ah xulka Ingiriiska.